Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yaa ahla sala dhammaan akhyaarta ku xiran bartaan Hiraal Production. Haddii aad ku cusubtahay, subscribe saara si ay kuu soo gaaraan muuqaaladan soo gelino. Yaa ahla sala, waxaan kula wadaagi doonaa xikmadihii qaybtiisa labaad. Dhegeysi wacan. Dadka kuwa ugu dhaqanka xumi waa kuwa markay ay kaa cadhoodaan wanaagaaga inkira, sirtaadana faafiya, noloshaadana diida, waxaana aadan adiga ahayna kaa sheega. Sheekh Axmed Didaad. Waa in aad Ilaahay ka filataa wax aynu garaadkaagu sugayn. Ilaahay wax walba wuu awoodaay. Sheekh Axmed Didaad. Qofna kuma siinayo madax bannaani, qofna kuma siinayo sinaan iyo wax kale toona. Haddii ay ragnimo kugu jirto, adiga ayaa qaadanaya. Malcolm X. Khayr ma lahan wanaag ay ka dambeyso naar, dhib ma lahan dhibaato ay ka dambeyso janno. Abubakar Sadiiq. Waxaan dhadhamiyey dhammaan waxyaabaha qaraar, maana arkin wax ka qaraar in aad qof bini'aadam ah aad u baahatid. Cali binu Abi Daalib. Dadka waxaan ugu jeclahay kuwa i tusaa ceebahayga. Cumar bin Khataab. Adduunyadu waa sida hadhka oo kale, haddii aad tidhaahdo soo qabo, way kaasii fogaan, haddii aad iska daysana way ku soo raaci. Xaatim al Asaam. Qofkii qarsada sirtiisa, khayrku gacantiisa ayuu ku jiraa. Imaamu Shaafic. Waxaa liibaanaa qofkii laga helo waraaqadiisa maalinka qiyaame istikfaar badan. Caisha bintu Abubakar. Ma warwaro qofkii leh aabbo, ka waran qofkii leh Rabbi. Sheekh Shacraawi. Qofkii adduun ka doorta aakhiro, adduunyo iyo aakhiro wuu waayaa. Xasan Basri. Adduunyadu waxay leedahay ajal la mid ah ajasha bini'aadamka. Sufyaan. Niyooda khayrka, waayo waxaad ku jirtaa khayr inta aad niyoonayso khayrka. Imaam Axmed Ibnu Xanbal. Halaagu wuxuu ku jiraa laba shay: quusashada iyo isla weynida. Cabdilaahi ibnulmascuud. Makhluuqa marka aad ka cabsato waad kaliyowdaa oo waad ka baxsataa. Allah markaad ka cabsatona isaga ayaad weheshataa una dhowaataa. Ibnulqayim. Wallaahi kuma bannaano inaad dhibto eey iyo qansiirba jid sax mooye. Haddaba sidee baad u dhibi qof muslim ah? Fajuul binu Ciyaad. Ha ku murugoonin hami ku cusleeyey ama nolosha kugu adkaatay. Waxaa laga yaabaa in Ilaahay uu jeclaystay inuu codkaaga maqlo baryadaada. Sheekh Shacraawi. Qofkii aqli badani wuxuu mar walba joogtayaa la saaxiibida dadka wanaagsan. Alimaam Ibnulxambal. Qofkii ka mashquulaa naftiisa wuxuu ka mashquulaa dadka kale. Abu Salmaan. Midhaha qanaacadu waa degenaansho, midhaha isdhuldhiguna waa dadka oo ku jeclaada. Cali binu Abi Taalib. La fadhiista kuwa toobadkeenka badani, waa kuwa qalbi jilicsanee. Cumar binu Khadaab. Haddaba inta dembigu agtaada ka yaryahay ayuu Alle agtiisa ka weyn yahay. Haddaba inta dembigu agtaada ka weyn yahayna ayuu Alle agtiisana ka yaryahay. Fudayl binu Ciyaad. Naftu waxay ku amartaa xumaanta. Haddii ay ku diiddo Ilaahay cibaadadiisa, adina u diid macsiyada. Xasan Basri. Waqti luminta ayaa ka daran geerida, waayo waqti lumintu waxay kaa goynaysaa Ilaahay iyo aakhiro, halka geeriduna kaa goynayso adduun iyo ehelkaaga. Ibnulqayim. Haddii aad aragto faqiir ku nool waddamada muslimiinta, waxaad ogaataa in uu jiro taajir ka xaday maalkiisa. Sheekh Shacraawi. Qofku hadduu naftiisa ammaano, qiimihiisu wuu beelaa. Imaamu Maalik. Camalada kuwa ugu wanaagsani waa kuwa ay naftu naxayso. Cumar binu Cabdilcasiis. Walaalka waa kan kuu sheego ceebahaaga, saaxiibkana waa kan kaaga diga dembiyada xunxun. Yaxya binu Mucaad. Waxaan Ilaahay weydiistay hanti, wuxuu i siiyey Islaam.
Maxamed Cali Kalaa. Ha eegin qofka ku hadlaya hadalka, eeg waxa uu ku hadlay. Cali binu Abi Taalib. Mar la weydiiyey Imaam Axmed Ibnu Xanbal goormo ayuu qofku helaa dhadhanka farxadda, wuxuu ugu jawaabay marka uu lugta ugu horreysa jannada la galo. Imaam Axmed Ibnu Xanbal. Aamusnaantu waa quruxda aqoon-yahanka iyo asturnaanta jaahilka. Sufyaan. Iimaanku waa laba qaybood, qayb sabir ah iyo qayb shukri ah. Cabdulaahi binu Mascuud. Asxaabay, qaybtii saddexaad xigmooyinka intaan idinkula soo wadaagayo. Salaamullah.